Axibatii fillaah, maanta taariikhda waa 14-ka bisha lixaad 2024-ka, waana maalinimo jimco ah oo habeen sabti uu soo galayo insha Allah biidnillahi alkariim, oo ama sagaalaadkii bisha Carafo ayaa ma garanaysaa beritoole sabtida ah ay tahay. Waxaan idin soo jeedinayaa walaalayaal toddoba camal oo maalinta beritoole ah aad samaynaysid. Toddobadaas camal aadan marnabo ku khasaari doonin oo beritoole ay taagan tahay fursadoodii. Allahu akbar. Seen ku dhahay axibatii fillaah? Waxaan ku dhahay toddoba camal ayaan kuu soo gudbinayaa oo beritoole ay shaqaynayso. Beritoole oo maalinta sagaalaadka ay tahay camal kuu shaqaynaya marnaba marnaba Ilaahay aan kugu soo celinaynin ayaan kuu soo gudbinaya biidni illahi alkariim.
رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Axibatii fillaah, kusoo dhawaada Sheekh Riimi Channel. Waxaan idin leeyahay meel kastoo aad joogtaan, dal iyo dibad iyo da' kastoo aad jirtaan, yar iyo weyn iyo qof kastoo aad tihiin, rag iyo dumar, Allah subxaanahu wa tacaala waxaan idinkaga baryayaa cimri dheer oo cibaado leh, adduunyo meelsan leh, aakhiro janno leh inuuna siiyo dhammaanteena. Aamiin, aamiin, aamiin. Allaahuma laa sahla ilaa maa jacaltahu sahla wa anta tajcalu alxasna idaa shi'ta sahla, sahil muraadii ومراد المسلمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. أحبتي في الله، maanta taariikhda waa 14-ka bisha lixaad 2024-ka, waana maalinimo jimco ah oo habeen sabti uu soo galayo insha Allah biidni illahi alkariim. Caawa waxaa soo galayso habeenkii Carafo biidni illaahi alkariim, oo ama sagaalaadkii bisha Carafo ayaa ma garanaysaa beritoole sabtida ah ay tahay. Waxaan idin soo jeedinayaa walaalayaal toddoba camal oo maalinta beritoole ah aad samaynaysid oo aadna ku guuleysanaysid amaba aad ku liibaanaysid biidni illaahi alkariim. Toddobadaas camal aadan marnabo ku khasaari doonin oo beritoole ay taagan tahay fursadoodii. Allahu akbar. Seen ku dhahay axibatii fillaah? Waxaan ku dhahay toddoba camal ayaan kuu soo gudbinayaa oo beritoole ay shaqaynayso. Beritoole oo maalinta sagaalaadka ay tahay camal kuu shaqaynaya marnaba marnaba Ilaahay aan kugu soo celinaynin ayaan kuu soo gudbinaya biidni illahi alkariim. Waan ogahay inaad ka helaysa. Haddii aad ka hesho, like-ta sidii roobka inooga yeel, subscribe-na soo dhex nagu soo biir, gambeelkana furo si ay kuu soo gaaraan wax kastoo cusub aan soo gelin doono insha Allah biidni illaahi alkariim. Sheetan ku qabo si aad u hesho addaalu cala alkhayri ka faacili. Qodobka koowaad toos aan u galno. Maalinkaas oo beritoola ah oo maalinta Carafaad ay tahay 9, bisha Carafe ay tahay 9, maalinta Carafana ay tahay yowm alwuquuf alcarafa ay tahay, waxaa lagaa doonayaa shanta waqti beri salaada subax ka bilow, cafwan, duhur ku xiji, casar, maqrib, cisho, inaad shantaas waqti gadaashooda aad ducaysatid, aad Ilaahay aad baridid biidni illaahi alkariim. Wixii aad rabtay, sanooyin aad soo heli weysaneed, bilooyin aad soo heli weysaneed, muddo aad soo heli weysaneed, isbuucyo aad soo heli weysaneed, maalmo aad soo heli weysaneed, muddo aad soo heli weysaneed, saacado aad soo heli weysaneed, daqiiqado aad soo heli weysaneed, sakano aad soo heli weysaneed, maalinkaas Ilaahay baa ku siinaayo. Inteen ka keenay mataqaanaa? Jeebkayga miya? Maya, waxaan ka keenay suubanaha sal alla ly slam. Muxuu dhahay? Khayru ducaa ducaa yowm alcarafa. Allahu akbar. Dadka maalinka wuquuful carafa ay taagan yihiin, adigana shanta waqti haddii muraadkii Ilaahay aad ka lahayd aad weydiisato, Allah subxaanahu wa tacaala waa ku siinayaa. Yacni nusqaan la'aan, nusqaan la'aan. Axibatii fillaah, qodobka labaadna waxa weeyaan dikri ayaa jiro maalinkaasi aad u shaqaynaya oo suubanaha sala Allahu calayhi wasalam uu dhahay: wa khayru maa qultu ana wannabiyuuna min qabli laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulk walahu alxamd wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Suubanaha Wuxuu yidhi waa midka labaade, waa camalka labaade, dikri waa camalka labaade. Suubanawi sal allahu calayhi wasalam, wax oo nebiyaalkii iga horeeyeen iyo aniga aan ku dhawaaqno waxa ugu fadli badan dikriga laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulk walahu alxamd wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Allahu akbar, Allahu akbar. Gelin hore waxaad ka dhehaysaa 100. Kii koowaad waan kuusoo sheegay, waa duco shanta waqti aad ducaysanaysid. Kan labaadna waa dikrigan oo laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lahu, lahu lmulk walahu alxamd wahuwa calaa kulli shayin qadiirun 100 ayaad ka dhehaysaa gelin hore. Waa dikriga nebigu uu dhahay aniga iyo nebiyaalkii iga horeeyey wax aan ku dhawaaqno, wax aan dhahno, wax aan ku wardino, wax aan ku dikrino, waxa ugu fadli badan laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulk walahu alxamd wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Inta ii dhig, faa'iide labaad kale ayuu leeyahay oo shan faa'iide kale ayuu leeyahay dikrigan. Muxuu yahay? Midda koowaad iga qabso. Marka hore haddii 100 aad ka dhahdo, 100 xasano, 100 ajar ayaa lagu qorayaa, 100 dembina waa lagaa tirayaa. Midda kaleenta ee saddexaadna waxaa waaye shaydaanna maalinkaasi hortaada ayaa laga leexinayaa oo ma garanaysaa ma ku dhibaayo. Midda kaleenta ee afraad waxaa waaye waxay la mid tahay 10 addoon adiga oo xoreeyey. Addooman ayaad soo gadanaysaa, haddana waad sii xoreynaysaa. Ajarka ay leedahayna Qur'aanka iyo sunnadaba waa noogu sheegay. Axibatii fillaah, 10 ajar ee 10 addoon adigoo xoreeyey ay la mid tahay. Waa faa'iidada afaraad. Midda shanaad ee ugu dambaysan waxaa waaye wax kaa fadli badan ma jiraayo aan ka ahayn qof adiga kula mid ah wixii aad dhahday dhahay, amaba qof waxaad dhahday ka badan dhahay bes, kaasaana kula mid ah kaana fadli badan. Kee kaa fadli badan? Midka waxaad dhahday ka badan dhahay. 100aad dhahday, 200 dhahay, 200 dhahay, saddex 200aa dhahday, 400 dhahay, 400aa dhahday, 1000 dhahay. Kaas bisaa kaa fadli badanayo ama kula ekaanayo ajarka. Camalka saddexaad u imaw. Kan koowaad waa ducadii, kan labaadna waa dikrigii laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lahu mulku walahu alxamdu ala kulli shayin qadiir. Midka saddexaadna u imaw waa saliga nebiga sala allahu calayhi wasalam, inaad maalinkaasi aad ka dhahdo 100 amaba ka badan inaad ka dhahdo. Maxaa yeelay waxaad ogaataa camal kasto waa la soo celin karaa, waa lagugu soo celin karaa, waana laga aqbali karaa, laakiin saliga nebiga sala allahu calayhi wasalam lama soo celiyo. Tip to top, by hook and crook, ma lagugu soo celinayo. Sidaad tahay baa lagaaga aqbalaya, waxaa tahay baa lagaaga aqbalaya, xaalad alaala xaaladaad ku sugan tahay baa lagaaga aqbalaya. Allahu akbar. Saliga nebiga lay laga heli karaa, wax kasta waa lagugu soo naqi karaa, waan laga aqbali karaa, laakiin saliga nebiga ma lagugu soo celinayo, ma lagugu soo naqayo. Axibatii fillaah, waa dikrigii saddexaad ee waa camalkii saddexaad. Camalka afraad u imow. Allahu akbar, waa istikfaar. Maalinkaasi waa inaad la imaadaa istikfaar. Allahu akbar. Maalinkaasi istikfaar badan la imow si Allah subxaanahu wa tacaala dunuubta badan adi aad ka gashay uu kuu dembi dhaafo. Allahu akbar. Maalinkaasi dadka buurta Carafa ay taagan yihiin, Allah subxaanahu wa tacaala uu dembigooda dhaafayo, ma ujeedaa, oo uu dhahayo dadkii xajkooda laga aqbalay, xajun mabruur noqday, waxay soo laabanayaan ehelkooda u soo laabanayaan maalinkii hooyadood dhashay oo kale iyagoo ka ah dembi. Maalinka hooyadaa ay ku dhalayso wax dembi ah ma lihid, soo ma ogid? Maalinkaasoo kale adigoo la mid ah ayaad ka soo noqonaysaa xajka. Qofkii istikfaar badan la yimaada, Allah subxaanahu wa tacaala sidaasoo kale ayuu ka dhigayaa. Wuxuu kaa dhigayaa dunuubtaa dhanba ayuu dhaafayaa, sidii hooyada ay ku dhashay oo kale ayuu kaa dhigayaa. Camalka shanaad u imaw. Allahu akbar. Waa in aad maalinkaasi aad sadaqa baxsataa, haba yaraatee. Sadaqada maalinkaas ayay u fadli badan tahay, sadaqada maalinkaas ayay aad u fadli badan tahay, sadaqada maalinkaas ayay aad qaali ay u tahay. Allahu akbar. Waxaan soo xasuustay gabar la yidhaahdo Amatullaahi ayaa waxay dhahday, waxaan rabaa dad oo weelaawayaal ah. Waxay dhahday maamooyin weelaawayaal ah, qaarkood waayeelo ah, ayaan waxaan rabaa inaan iidiyo, dhar u gado ayaan rabaa, ay dhahday. Maalinkaas ayaana la ii siinayaa. Maalinkaas Maalinka beritoola waaye, maalinkaasay sadaqada kusoo aadine, maalinkaas ayay magaranaysaay nimcadaasi ay kusoo aadaysaa. Allahu akbar. Maalinkaasi shanigeed aad bay u weyn tahay. Waxaad adiga la baxdo, Ilaahay calafkeeda wuxuu ka dhigayaa insha Allah. Qarashkay soo bixisay wuxuu iidinayaa 25 maamo ayuu iidinayaa biidni Illaahi alkariim. Marka maalinkaasoo kale saas ayaa loo baahan yahay in aad adiga oksiyonkaas aad uga faa'iidaysato, sadaqadaas aad ula baxdo laga doonaya, wixii tabartaada ah aad bixiso. Camalka lixaad u imow, waa inaad maalinkaas aad soontaa. Allahu akbar. Qofkii awood u waayey inuu maalinka koowaad, labaad, saddexaad, afaraad, shanaad, lixaad, toddobaad, sideedaad soomi waayey, tabar uu yacni u waayey amaba xanuun ka reebay, maalinkaasi intayba nafta ay kugu jirto maalinkaasi soon. Soonkeeda aad baa loo faaliyey, aad bay u wanaagsan tahay soonka maalinkaasi. Allah subxaanahu watacaala culeysyo badanna waa kaaga dejinayaa, fudeedyo badanna waa kugu soo gelinayaa, albaabo badan oo kaa xirnaana waa uu kugu furayaa biidni Illaahi alkariim. Camalka toddobaad ee ugu dambeeyo maxaa waay mataqaanaa? Waa in aad adiga ka adkaataa maalinkaasi carabkaaga, indhahaaga iyo dhegahaada aad ka adkaataa. Nebiga ayaa wuxuu ku leeyahay sala Allahu calayhi wasalam: ina fi lyowmi man malaka samcahu wa basarahu wa lisaanahu gufira lahu. Nebiga wuxuu ku leeyahay maalinkaasi qofkii hanta, reeba, ka adkaada saddex leewa bis, wax kale ma lagu dhihin. Saddexdan ka adkaada waa indhahaaga waxay qabanayaan munkaraad ah, dhegahaaga waxay maqlayaan oo munkaraad ah, carabkaada waxaad ugu dhawaaqayso oo munkaraad ah. Qofkii saddexdan maalinkaasi ii sheeg adiga ka dulqaata, u dulqaata, ilaaliya, xifdiya ayaan ula jeedaa, xifdiya, yaa Ilaahay dembigiisa waa u dhaafayaa. Maalinkaasi Allah subxaana wa tacaala malaayiin qofood ayuu luquntooda uu ka xureynayaa jahanamo amaba naarta uu ka xureynayaa. Ilaahay waa uu kugu darayaa biidn Illahi alkariim. Facebookyada, tiktokyada munkaraadka lagu dhegaysanayo, laga dhegaysanayo, laga daawanayo, amaba munkaraadka aa ku dhawaaqaysid, maalinkaas isdhowr, maalinkaas isdhowr, isdhowr ayaan ku dhihi lahay. Maalinkaas yuu wax kaa tegin, maalinkaas ka faa'iidayso. Axibatii fillaah, toddobadan camal aan kuu soo gudbiyey haddii aad ka faa'iidaysato, wallaahi thuma wallaahi isbeddel weyn ayaa ku qabanayo noloshaada. Wax aadan weligaa la kulminna waad la kulmaysaa biidni Illaahi alkariim. Intaasaan kusoo gabagabaynayaa. Hada wallaahu aclam. Waxaan haleeyena Ilaahay ha iga dhaafo, waxaan hagaajiyeyna Ilaahay ha iga ajarsiiyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.